Waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaanta. Waxaa jira dad badan oo ka cabanaya xanuunka gaaska ama gaaska oo ku badanaya. Marka ugu horeyn, gaasku muxuu yahay? Maxaase keena? Sidoo kale laabdilaacu waa maxay? Muxuu kaga duwan yahay gaaska ay dad badan ay ka cabanayaan? Ma isku midba mise way kala duwan yihiin? Bal faahfaahin naga sii intaynaan barnaamijkeena u gudagelin.
Maxaa keena calaamadahaas? Waxaa keena ama gastriga waxaa keena nabaro caloosha ku dhaca oo calooshu inay nabaro yeeshaan.
Inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta waxaad arkaysaa dad badan oo ka cabanaya gaaska. Marka soonka iyo gaasku saameyn noocay isku leeyihiin? Gaaska muu badiyaa mise wuu yareeyaa inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta?
Marka qofkii markuu afuro, wuxuu ku afurayaa tusaale ahaan sambusa oo kale, wuxuu ku afurayaa cunto saliid badan, wuxuu ku afurayaa cunto dufan ku badan yahay, wuxuu ku afurayaa cunto dhanaanku ku badan yahay, cunto shiilan, cunto baharaad kala duwan ama spice, xawaajiyo kala duwan ay ku jiraan. Midda labaad, qofkii cunto badan ayuu wuxuu cunayaa waqti yar. Qofkii wuxuu rabaa inuu aada u dhergo, calooshii aada u buuxi.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Qofku haddii intaa uu sooman yahay uu dareemo gaas fara badan, maxay tahay inuu sameeyo waqtiga, macnaha maalintii? Sidoo kale waqtiga la afurayo maxay tahay inuu sameeyo?
Calaamadahaas waxay qofku inuu dhiig matago, in miisaankiisu hoos u dhaco, in qofku liqmadu ku adkaato kale oo wax liqi waayo, in qof da-weyn oo 60 sano iyo ka badan oo hadda un gaas ku cusub yahay, in qofku wax barara oo kale uu dareemay oo calooshiisa oo kale wax barara, in qofka familkiisa oo kale ama ehelkiisa oo kale dadadyo kansarka caloosha oo leh ay jiraan, in qofka dhiig la-aan oo kale uu leeyahay oo dhiig la-aan ku dhacday. Adigoo calaamadahaas weeye. In qofku liqmadu ay xanuujiso markuu wax liqaya ay xanuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Ridwaan Maxamed. Xaggan aad nagala socotaan waa Najaashi Podcast. Waxaa marti noogu ah Dr. Cabdiqaadir oo aan wax ka weydiin doono xiriirka u dhexeeya bisha barakaysan ee Ramadaanta iyo xanuunka loo yaqaano gaaska.